Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idinka dabageynaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii Ceerigaabo ka dhacay, sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Togdheer oo subaxa saaka ay ka taageen xaalad colaadeed duleedka magaalada Buuhoodle. Maxaa ka jira dhanka kale in xilligan colaad iyo sidoo kale dagaal dib uga qarxay deegaanada ama dhulka xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maleeshiyada SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood, deegaanada Salinta iyo sidoo kale Gumays? Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maxaabiis cusub oo laga qabtay maalinka maanta dhulkii dagaaladu shalayta ka dhaceen, kuwaasi oo ka lumay ama habaabay kadib markii shalayta ay dib ugu jabeen maleeshiyada SSC Khaatumo dagaalkaasi. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagaynaa daawade, iyo dhammaan khasaarihii shalayto soo kala gaadhay labada dhinacba, tirada maxaabiista iyo tirada gaadiidka ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabee duleedka magaalada, aan ku bilaabay deegaanadii maalintii shalay tahay dagaaladu ka dhaceen ayaa subaxii saaka ay ciidamada militariga Somaliland dib uga soo qabqabteen maxaabiis cusub, sidoo kalena ay u badan yihiin tiro dhaawacyo ay shalayto maalintii shalay tahay halkaas kaga carareen ciidamada SSC Khaatumo. Si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodaa xilligan in ay dib uga qarxayaan dagaala deegaanadaasi. Dhanka kale markaynu eegno dhankaas iyo Buuhoodle, dagaal ayaa xilligan dib uga qarxay duleedka magaalada Buuhoodle, deegaanka Shingeed. Haddii haddaba aynu faahfaahino deegaanka Shingeed oo muddo 2 bilood ama bilyo dheeraadka hore dagaalo ka dhacay ay sababeen inay labada dhinacba ka kala gurtaan ciidamada, ayaa subaxii saakaa waxaa tegay ciidamada madaniga ee SSB, islamarkaasina guud ahaanba la wareegay gacan ku haynta deegaankaasi. Intaasi kadibna guud ahaanba waxaa dab la suray deegaankaasi, iyadoo loola jeeday inay tahay dhulkan dhuldaaqsimeed, islamarkaasna aan laga dhigi karin deegaamaysi iyo sidoo kale tuulooyin. Shingeed waxay dhalisay muran fara badan, sidoo kalena in badan waxaa isku horfadhiyey labada dhinac oo dagaallo qadhaadh ku dhex mareen, sidoo kalena dhimashay dhaawac fara badan ku kala gaadheen. Ugu dambeyntii xilligan waxaa gacanta ku hayay xogaga madaniga SSB, islamarkaasna subaxii saaka haa tegey. Maalintii shalay tahayd sidoo kale xogaga madaniga SSB ayaa la wareegay deegaanka Boqodharkayn oo muddo 7 bilood ilaa 8 bilood ka maqneyd gacanta xogagaasi, islamarkaasina ahayd inuu aag u dhexaysa labada dhinac, dhanka maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xogaga madaniga oo aan guud ahaanba ahaa mid ka madax bannaan labada ciidanba. Maalintii shalay tahayd gacan ku-haynteeda la wareegeen xogaga madaniga ahi, islamarkaasna tan iyo hadda ayagaa gacanta ku haya deegaankaasi. Haddaynu eegno dhanka deegaanada Yeyle iyo sidoo kale deegaano kaloo Migagle ka mid yahay, guud ahaanba waxaa iskaga baxay ciidamadii huwantahay isku rarantaha, kuwaasi oo guud ahaanba u dareeray xilligan dhankaasi oo gobolka Sanaag. Xilliganna deegaanadaasi guud ahaanba waa faaruq oo tan iyo Buuhoodle inta ka sokaysa ma joogaan wax ciidamo ay leeyihiin Khaatumo. Somaliland dhankeeda ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xilligan deegaanadaasi kusii guraysaa, islamarkaasna waxay u diyaar garoobaysaa siday gacan ku haynta deegaanadaasi ula wareegi lahayd. Dhanka magaalada Ceerigaabo, xilligan ciidamadii Somaliland ugu badnaa iyo sidoo kale kuwa xogaga madaniga ayaa xilligan gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo usii socda deegaanadii shalay tahay dagaaladu ka dhaceen, halkaasi oo xilligana laga dareemaya xiisad colaadeed oo kacsan, islamarkaasna labada dhinacba ay isu soo guranayaan hubkiiyo ciidamadii ugu badnaa. Somaliland xilligan waxay sheegtay guud ahaanba inay ka go'an tahay deegaano kasta oo ka baxay gacanta Somaliland intii uu gacanta ku hayay ama uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in xukuumadda cusub dib u soo celin doonto. Xilligana waxaa la arkaa durbe inay deegaano cusub dib u soo celisay muddada kooban ay joogto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ku cusub xilka madaxtinimada ee Somaliland. Wasaaradda gaashaandhig oo ka hadashay habeenkii xalay tahaa colaadihii sixigay ee dhac ayaa sheegtay guud ahaanba in weeraradan ay soo qaadeen xoogaga ay soo qaadeen SSC Khaatumo, islamarkaasna xilligan ay ka bixinayaan jawaab kulul. Wixii xoogaay ka soo kordha guud ahaanba dagaaladaas iyo sidoo kale colaadaha ka taagan gobolada Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale Soolba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga ee halkan isha ku hay.